Soo dhawaada saaxiibayaal, xil waliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ceebtii ugu weyneyd ayaa ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Xubnihii mucaaradkahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsanaa iyo madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudka laftirkiisa si isku mida ayaa maanta looga yeedhay xerada Xalane, kadib markii xubnihii mucaaradkahaa ay dhowrkii beri ugu dambeeyey bareeshar saareen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilada beesha caalamka u yeedhay, halkaasi ayayna kula kulmeen. Markay la kulmeen oo wixii loo sheegi karay loo sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo yeedhay si isku mida, ama sidii mucaaradkaba loogu yeedhay ayaa isagana loogu yeedhay xerada Xalane inuu tago. Maanta ceebtii ugu weyneyd ayaa dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii qaranka ah maanta ku fadhiyo kursigii dalka ugu sarreeyey in loo yeedho oo intifar loogu yeedho la dhaho imow xerada Xalane, halka ayaan shir kugula yeelanaynaaye. Beddelkii ay ahayd inay xubnahaasi wakiilada beesha caalamka ama ergada ah ee markaasi raba inay markaasi bal dadkan isku soo dhaweeyaan, inay isaga madaxweynaha intay xushmeeyaan ay fadhigiisa ugu tagaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow sida ugu dhaqsiyaha badan xerada Xalana imow baa layidhi. Gaarigiisuu shidaal ku shubtay, xerada Xalanuu tegay. Haddaba maxaa loo sheegay? Maxay xubnaha mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ay ka wada hadleen? Maxay tahay arrinta laga digayo ee laga cabsi qabo in ay gebi ahaanba ka dhacdo magaalada Muqdisho, in dowladnimadii la fashiliyo, in xaaladii laga digayey ama wixii markaasi mucaaradku ay ku hanjabayeen ha noqoto ama wixii dowladda laftirkeeda ay ka digaysayba ha noqotee, maxay tahay cabsida soo kordhay? Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto mucaaradka oo guul siyaasadeed maanta ku fadhiyo. Marba haddii isaga ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku darajo noqdeen, maanta guul siyaasadeed ayay u tahay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan xogahaasi wixii kaloo soo kordhayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday ceebtii ugu weyneyd abid. Wixii laga cabsi qabay ee dowladeenna mar walba lalahaa, war dowladeenna yaynsan ku laabanin waddadii ee lasoo maray, war yaan ku laabanin meesha 10 sano ka hor aan joognay, war dowladnimada sidan ha laga daayo, wixii laga digayey ayaa maanta dhacay. In madaxweynihii qaranka ee la dhaho gaadhigaada shidaal kusoo shubay xerada Xalane noogu imo, halkaabaan fadhinaaye, halkaas waa inaad noogu imaato la dhaho, oo weliba amar lagu siiyo, beddelkii ay ahayd inay safiirada halkaasi joogo ee waddankeena usoo shaqo tegay inay iyaga fadhiga madaxweynaha ugu imaadaan oo halkaa ay ku tuugtuugaan oo madaxweynaha ay la hadlaan ay ahayd, asagii ayaa maxaldi jeefar loogu yeedhay. Waana waxaa la dhahay hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, ama lax walba waxaa dhahda Soomaali, nin walba maamaada dhinac buu u turjintaa. Hal walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa baan maqli jiray. Mar walba markaasi dowladnimadeena waxa fashilayo waa nin danaysta ah oo markaasi kursiga dalka ugu sarreeya intuu imaado kadibna markaasi sida la raba laga yeelayo. Dhibaatadii maanta ka dhacday markaasi ee ka dhacday xerada Xalane iyo ceebtii halkaasi ka dhacday waa wax markaasi qarankeena uu ku qoomamayn doono. Cid walba oo kursiga xataa Xasan Sheekh Maxamuud ka bedeshana ay la kulmi doonto ceebtaasi. Ilaa nin walba oo kursigaasi ku fadhiisto waxaa la dhahayaa, maxaa la dhihi jiray, kii horeba waxaabaanu ku samayn jirnay, kanna waa inaanu ku samayno. Waxaan ogeyn xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in arrimo noocani oo kaleeta ay wakiilada beesha caalamka isku dayeen, laakiin laga hortegay oo uu iska diiday oo weliba uu ceydhiyey ergeygii Qaramada Midoobey u fadhiyey magaalada Muqdisho ama Soomaaliya u fadhiyey. Maantana tii oo kaleeta ayaa la rabay Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan inuu sameeyo. Markii loo yeedhay oo la dhahay xerada Xalane imow, ee intuu shaatiga cad iyo suudka intuu isku taagay uu gaadhigiisa intuu shidaal ku shubtay uu halkaa ugu tegayey, waxay idin dha maqlaysaan haa, iniga ayaaba dalka joogo oo markaasi u joogo, yacni shaqatag u joogee, haddii aad dhexdhexaadin wataan xafiiskayga ugu imaada, madaxtooyada imaada, waynii furan tahay, imaada, meel kaleetaan iskugu imaano, laakiin gurigeyga igumow iyo goobtaabaanu ku shiraynaa imow. Weliba goob mucaaradka ay ugu horreeyeen oo mucaaradka ay ku matageen oo wax walba u sheegi kareen ay u sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay laba xaala ayay arrintan ku qasabtay inuu wakiilada beesha caalamka u tago. Kow, mucaaradkii hanjabaadoodii way badatay, culays siyaasadeed oo weyn ayaana la soo baxeen, cabsi xooggan ayaana soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud, in la afgembiye ayuu qarka u saaran yahay. Waad arkayseen inuu taliyaasha ciidanka bedelay, waxyaabo fara badan oo culaysyo ah ayaa arrintan ku khasbay baa leeyahay.
Qodobka labaad ee ku khasbay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhaqaalihii oo dhan oo uun haynin, wax dhaqaale ah oo gacan ugu jiro gebi ahaanba ma jiro. Markii dhaqaalihii uu waayey, balaaye ay ku habsatay oo yacni u busaaradoobay, ayuu gebi ahaanba yiri warniyahow kuwii dhaqaalaha ku siinayena waa kuwan kuu yeedhiye, iskaga tago qanci sifa dhaqaalaha lagugu fasaxo. Ninkanna waxaa weeye meeshii shilin uu kasoo gelayo wuu ku dhimani. Haddii maanta la dhaho Soomaaliya oo dhan iibso oo maxaa la dhihi jiray intaasoo lacaga qaado iskaga bax, intuu wada iibiyo macal dadka xaraasho ayuu maxaa la dhihi jiray ka bixi lahaa waddanka. Waadna ogeydeenoo dhowrkii mare ee u imaada waddamada reer Yurub, gaar ahaan Switzerland markuu tegay, dhaqaalo fara badan baa lagu qabtay oo waxaad arkaysaan dhowr boqoloo milyan baa la qabtay oo maxaa la dhihi jiray warbaahinta la keenay oo la dhahay waaba ninka waaba yacni number one corrupted yacni African presidents marka la fiiriyo number one buu kasoo galay. Marka ninkan dhaqaale yar meeshuu ku arkayo, nin qubuurihii iyo meytidii barakiciyeen baa wax deynayo. Haduu labadaa qodob ayaa ninkan maanta ku khasabtay baa leeyahay inuu hankiisii jabiyo oo qarankii dhulka la galo oo dhibaato uu ku rido. Haddaba maxaa Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay? Kow, waxaa lagala hadlay horta inuu ka laabto qodobadan dastuurka ee muranka badan dheliya, laguna laabto dastuurkii isaga lagu soo doortay. Qodobka hadduu ka laabto balaaya ku habsanayso. Qodobka labaad waa inuu ka laabto xisbigii macmalkahaa iyo madashii wadatashiga qaran ee uu burburiyey ee uu ka dhigay xisbi uu bedelay inuu ka laabta iyadana. Oo gebi ahaanba intuu warbaahinta soo istaagu dhaho xisbigaasi ma jiro, gebi ahaanba xisbigaasi ma jiro, doorashadii qof iyo codka haydna ma jiro, ma jirto. Yacni waxaana lagu laabanayaa teendhadii xumayd ee Afisyooni ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre intuu halkaa la tagay laba askari uu dhahay teendhadii baan tunka ku sidaayoo mar dambe laguma laabanaya, teendhadii inuu celiyo ayaa iyadana lagu khasbay. Mucaaradkana dhowr arrin baa lagala hadlay. Waxaa laga digay inay dagaal sameeyaan, inay inqilaab sameeyaan, in magaalada ay fowda ka kiciyaan, arrintuna ay markaa isku bedesho gacanka hadal iyo dhibaato dhacdo, dalkuna uu sii kala siibto ayaa looga digay. Mucaaradkan hadalladoodiiba dhowr mas-uul oo hadlay uu Sheekh Shariif ka mid yahay, war anagu qori waan kusoo daalay bay dheheen, dhibaatadiisa iyo rafaadkiiso maba rabna bay leeyihiin ba anagu inaan qori qaadno oo xilligan ummadda aan dagaal gelinno. Waxa kalita rabna waxa weeye in doorashada dhexda lasoo dhigo oo la dhaho maqlaysaan haa, war nin walbow waxaad adiga aragtidaada ku darso, guddiga doorashada ha la bedelo, guddoonkiisa ha la bedelo, ha la keeno dad lagu wada midaysan yahay oo lagu qanacsan yahay. Ilaan meesha waxaa ka muuqato qancid la'aan, qanaaca la'aan baa ka muuqato. Haddii lagu qanacsan yahay guddiga doorashada dastuurka yeelkadiisabe waxbaa hagaagi lahaa, laakiin guddigii doorashada iyo qabanqaabadii socotay iyo muddadii iyo waxoo dhanba waa lagu khilaafsan yahay. Marba taa hadday dhacdana dee wax lagu midaysan yahay ma jirtay ka dhigaalan tahay. Waxyaabaha ugu badan ee maanta laga hadlay horta arrimahaasi bay u badnaayeen. Ceebta ugu weynna waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu nimankaasi fadhigooda ugu tago, ayadoo weliba ay ka horreeyeen xubnihii mucaaradka. Taasi ayaa ceebta ugu weyna ee maanta Soomaaliya la hadal hayo, hadday noqoto warbaahin, hadday noqoto fadhi ku dirin. Waxaan ognahay dadkeena Soomaaliyeed, xataa carruurtuba maanta waa siyaasiyiin. Cunuga yar ee 5 jirka ee Soomaaliya haddaad weydiiso madaxweynaha Soomaaliya iyo doorashada iyo qaabka iyo waxa socda haddaad weydiiso, kulli uu kuu shariixi, waxaad moodaaba inay waxan sidii waxyow ugu soo degay. Maanta marka arrin hadalhaynta ugu weyn Soomaaliya iyo meel walbaba Soomaalida joogto waxaa weeye yacni qabjabkaas ku dhacay qarankeeni, in maanta safiiradii shalaytaba xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeba Gabra ayaa ka talinaya oo madaxweyne ahaa waddanka ka ahaa. Gabrihii oo kaleeto oo maxaa la dhihi jiray cadcad baa meesha joogo, nimanka caddaanka ayaa gebi ahaanba farsa ugu wareejinaya dalkii. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xii kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.